Kulan ay isugu yimaadeen beelweynta Axmed Cabdalle ayaa waxay maanta magaalada Hargeysa ku shaaciyeen shirweyne ay beeshoodu ku qabsanayso gobolka Hawd, siiba degmada Gumburaha. Munaasabada lagu shaacinayo ay kasoo qeyb galeen suldaanka guud ee beelweynta Axmed Cabdalle uu ku wehelinayeen badiba cuqaasha beesha ayaa waxaa la isla qaatay in shirka beesha uu ka dhaco degmada Gumburaha. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay cuqaasha beesha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa aanu kolley ku dhawaaqnay shirkii ducadii reerku isugu imanayay oo muddo dheer la filayey amana laga sugayey, khaasatan qurbajoogtu in badan bay hawshaasina soo weydiinayeen, qolqoljoogtuna sidoo kale, dhallinyaradu sidoo kale, in badan baa la sugaayey. Maanta ayay Ilaahay inoo suurageliyey subxaana wa tacaala inaynu ku dhawaaqno, aynu go'aan kaa qaadanno insha Allah. Sida la tilmaamayna waxa weeyaan bil weeye muddadu, goobtuna waa Gumburaha oo markii la qiimeeyey beesha oo dhul aad kala fog taalla, meel badha ah baa laga maarmi waaye oo kolley la isugu yimaado, hawshana lagu qabto, dadka isu imanaya si ay dee hoy iyo biyaba u helaan. Marka insha Allah halkaasaynu doonaynaa inaynu hawshii ku qabanno. Taasi waa taa.
Reerka oo dhammi dhammaantii wuu shiray maanta. Ujeeddada shirkaa laga lahaana waxay ahayd, dee dad islaamu baynu nahay, Ilaahayna wuxuu waynu u baahannay. Ilaahay isagaa inagu amray ducado, wuxuu yidhi: "Adcuunii wa astajiib lakum." Ibarya, baryada waan idinka aqbalayaae. Baryadaa Ilaahay uu inagu amray ayaynu maanta laga shiraayey in saaka la baryo oo la ducaysto. Ujeeddada shirka iyo muhiimaddiisu intaasay ahayd.
Cuquul udheelkaasuu rag meel kuma dhammaaday ayuu reerku maanta waxgaradkiisii isugu yimi. Wuxuu isla gartay ducadaa laga dhawaajiyey ee Ilaahay lagu baryayo ee lagu alla baryayo ayuu isla gartay. Muddana waa la taabtay, halka laga dhigayana waa la taabtay. Waxaanu leenahay oo aanu leenahay qolqoljoog iyo qurbajoog, sheekh iyo shariif, culime, ganacsato, dhallinyare, waayeel, togbataagiibu rugba ninba ducadaa wuxuu ku darsadaa unbuu leeyahay. Waa duxa.
Dhinaca kale waxaa isaguna madasha ka hadlay Suldaan Cabdilaahi Axmed Cilmi Maxamed oo ah suldaanka guud ee beelweynta Axmed Cabdalle, waxaana uu sheegay in shirkaasi diiradda lagu saari doono sidii beeshu uga tashan lahayd aayahooda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirkani muddo dheer buu soo socday, muddo 3 bilood buu soo socday, gobollo meelo badan buu soo maray. Beeshanna waxay degtaa saddex gobol ilaa afar gobol meelaha. Meel waliba waxay ku ducaysan jirtay halkeeda. Sanadkan maanta waxaanu garannay in beeshii ducadeedii la mideeyo laguna qabto gobolka Hawd. Sidaa aawadeed aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa odayaashii guddida ahaa ee aanu u saaray oo 16 oday. 16-kaa oday waxay ku guulaysteen inay ilaa 8-dii shalay Khamiistii subaxnimo ilaa 7-dii xalayto shir ay u fadhiyeen inay soo saareen in gobolka Hawd lagu qabto shirkaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay qabsadeen hawshoodii. Dhammaan beelweynta Axmed Cabdalle ee gobolka Saaxil, gobolka Oodweyne, gobolka Hawd, Maroodi Jeex, Kililka Shanaad, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa inay ducadaasi 30-kaa cisho gudahood ku qabsoomi doonto meesha la yidhaahdo gobolka Hawd oo ah Gumburaha aaggiisa. Sidaa aawadeed waxaan gaadhsiinayaa fariintan dhammaan meel kastoo Axmed Cabdalle joogo, qurbo joog, qolqoljoog, ganacsato, dhallinyaro, dhammaan haween, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ducada aynu isugu imanaynaa waa nafteennii.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.